Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dib u soo celiyeen xiriirkii ganacsi ee Soomaaliya kala dhexeeyay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaana dhoofinta xoolaha. Sida uu warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilaaw.
Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, oo maanta saxaafadda kula hadlayay Muqdisho, waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso soo nooleynta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Si gaar ah, wasiirka waxa uu sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ogolaatay in dib loo soo celiyo ganacsiga ku salaysan dhoofinta xoolaha nool, kaasoo hakad ku jiray waayihii ugu dambeeyey xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudiya. Bilowga bisha Arafo, dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa loo dhoofin doonaa in ka badan 1,100,000 neef oo xoolo nool ah, sida uu sheegay Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina imaado oo aan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda xanaanada xoolaha ay ku mashquulsaneed sidii guulo loogu gaari lahaa xoolaha Soomaaliyeed, sidii guulo loogu gaari lahaa dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed oo ah lafdhabarta nolosha dadkeena. Wadahadallo muddo qaatay kadib, waxaan ku guuleysanay in dalka Boqortooyada Sacuudiga aan u dhoofino 1,100,000 neef oo ari ah xilliga xajka. Hadduu Alle idmo, mar kasta wasaaradda waxay ka shaqeyn doontaa, wasaaradda xanaanada xoolaha gacan weyn ka geysan doontaa kobcinta dhaqaalaha aanu ka helno xoolaha aan dhoofino, si dadkeena ay uga faa'iideystaan kheyraadka uu Alle ku maneystay oo xooluhu ay ka mid yihiin. Waxaan wada ogsoonahay in dalkeena uu muddo dheer kusoo jiray duruufo kala duwan sida colaadaha iyo dhaqaale yarida. Waxaana Alle ka baryayaa in uu naga saaro dhibaatooyinkaas. Xukuumaddana waxaa ka go-an in dadaal joogto ah ay ku bixiso dalkeena oo la mid noqdo dalalka kale ee dunida nolosha wanaagsan ka haysta.
Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay dalalka ugu kheyraadka badan dhinacyada badda iyo beriga ee ku yaala qaaradda Afrika. Marar badan dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo qaar kale oo badan ayaa joojiyey xiriirka ganacsi ee dhinaca dhoofinta xoolaha nool ay la wadaagi jireen Soomaaliya. Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu qabaa in wasaaraddiisu ay soo celin doonto xiriirka ganacsi ee dhinaca dhoofinta xoolaha nool ee Soomaaliya la wadaagi jirtay dunida inteeda kale.
Waxaan ugu dambeyn jeclahay in aan idinla wadaago in weli aanu wadno wadahadallo aan la leenahay dalka Sacuudiga. Ujeeddada aan leenahay waa in dhoofinta xoolaha ee nagala dhexeeya dalka Sacuudiga dib u furmo. Meel fiican ayay noo marayaan wadahadalladaasi. Waxaan rajeyneynaa inaan guul ka gaari doono hadduu Rabbi idmo.
Aweys Maxamuud Julcawaartian, Muqdisho.